لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله وبارك على نبينا محمد. Weli waxaan ku jirnay التربية الإسلامية للصف الثامن، للصف الثالث الابتدائي. Maanta waxaan qaadanaynaa الدرس الثامن, cashirka sideedaad, آداب المشي إلى الصلاة, aadaabta salaada markii la aadayo oo loo soconayo. Aadaankii iyo aqimkii ayaa la maqlay, gadaasheeda sida loo soconayo aadaabta laga rabo qofka ayaan qaadanaynaa. الدرس الثامن آداب المشي إلى الصلاة, salaada socoshadeeda aadaabta laga rabo qofka. الدرس الثامن آداب المشي إلى الصلاة. يشرع للمسلم أن يتأدب عند المشي إلى الصلاة بجملة من الآداب، منها: واحد، الخروج إليها مبكرا. يشرع waxaa loo jideeyaa للمسلم, qofka muslimka waxaa loo jideeyaa, أن يتأدب inuu aadaab la imaado, عند المشي إلى الصلاة, salaada markuu u soconayo, بجملة من الآداب, aadaab duuduuban oo guud inuu la imaado. منها aadaabtaas waxaa ka mida: kow, واحد، الخروج إليها, salaada inuu u baxo, مبكرا, waqti hore. يشرع waxaa loo jideeyaa للمسلم, qofka muslimka waxaa loo jideeyaa, أن يتأدب inuu aadaab qaato oo عند المشي إلى الصلاة, salaada markuu aadayo inuu aadaab la imaado, بجملة من الآداب, duuduub ama qeyb oo aadaabta ka mid ah. منها waxaa ka mid ah: واحد، الخروج إليها, salaada inuu u baxo, مبكرا, waqti hore. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa آداب المشي إلى الصلاة, salaada markii loo socdo aadaabta laga rabo qofka. Cashirkan cashirka ka horeeyey iyo kuwii ka horeeyey waxaan kusoo baranay aadaankii salaada iyo aqimkii ayaan soo baranay. Qofkii muslimka ahay marka aadaankii iyo inuu soo ajiibo ayaa la rabaa. Aadaanka markii loo socdo iyo aqimkane qofka waxaa laga rabaa aadaab inuu la imaado. Aadaabtaasi waa aadaabta islaamiga ah, waa waxuu Ilaahay subxaana watacaala iyo Nebiga sal slam na amreen oo macnaha nagu booriyeen weeyaan. Aadaabtaas marka qofka muhiim ayay u tahay salaada markii la adimo inuu la imaado. Aadaabtaas waxaa ka mid a ayaan qaadanay الخروج إليها مبكرا, salaada inaan laga dahdaahin, markii aadaanka la maqlo inuu qofka u baxo salaadii oo aado ayaa ka mid a aadaabtaas. Waayahay, lambarka labaad, من الآداب أيضا الذهاب إليها, salaada inuu aado, متطهرا, asigoo dahaarad qabo, weyse qabo, ماشيا, weliba socdo, lugeynaayo. والدليل waxaa u daliila arrinkaa xadiiثu Abi Hurayrata radia Allahu canhu, xadiidka Abu Hurayra ayaa u daliila, Allah karaal noqday, oo yihi: qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena sal slam wuxuu yihi: من تطهر fii beytihi, qofka gurigiisa asigoo joogo dahaaro qaato oo soo weysaysto, ثuma mashaa, kadibna uu aado, ilaa beytin, guri, min buyuutillaahi, guryaha Ilaahay ka mid ah, ليقضي, siduu u soo guto, فريضة, waajib, salaad waajib ah, min faraa'idillaahi, salaadaha Ilaahay waajibka ka mid ah, كانت خطوتاه, talaabada oo qaadanayo, labada talaabo oo qaadayo, إحداهما, midkood, تحط, waxay ka hoobisaa, خطيئة, gaf, dembiyay ka hoobisaa, والأخرى, midka kalene, ترفع درجة, darajo ayay kor ugu qaadaa. Rawaahu Muslim. الذهاب إليها, salaada inuu aado qofka, متطهرا, asigoo dahaarad qabo, ماشيا, weliba soconayo, asigoo dahaaro qabo oo weyse qabo ama qubayskiisa oo weliba soconayo, lugeynayo, aan baabuur u raacaynin. والدليل waxaa u daliila xadiiثu Abi Hurayrata radia Allahu canhu, qaala inuu dhahay: qaala rasuulu llahi, nabiga wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: man tatahara fii beytihi, Qofka gurigiisa kusoo daahir qaato oo dahaarad asagoo weyse qaba soo baxo, uma mashaa, kadib usoo lugeeyo, ilaa beytin, guri intii ka ah, gurigaasoo min buyuutillaahi, guryaha alle ka mid ah, liyaqdiya fariidatan, waajib siduu u guto, min faraa'id illaahi, ilaahay waxyaabahu waajibiye ka mid ah, kaanat khudwataahu, labadiisa tilaabo, ixdaahumaa, midkood, taxudu khadii'atan, gaf ayay hoobisaa, walukhraa, midka kalene, tarfacu hiya, waxay iyada kor u qaadaa, darajatan, darajo ayay kor ugu qaadaa. Rawaahu, xadiidkaas Muslim ayaa wariyey. Masaajidka oo la aado, adabka koobaad ama aadaabta koobaad waxaan kusoo marnay alkhuruuju ilayha mubakiran, qofka inuu waqti hore soo baxo, alkhuruuju ilayha mubakiran. Aadaabta labaad aan soo barana waxaa weeye addahaabu ilayha, salaada inuu aado, mutatahiran maashiyan, macnaha asigoo weyse qabo oo haddana maashiyan soconayo. Qofka waxaa la rabaa salaada markuu soo aadayo inuu soo dahaaro qaato, yatawada wayaktasil uma yamshi ila asalaa, salaada ayuu u lugeynayaa. In uu salaada u lugeeyo ayaa fiican. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam daliisha waxa weeye, wuxuu yidhi: man tatahara fii beytih, gurigiisa qofka kusoo daahar qaato, uma mashaa ilaa beytin, guri u socdo oo min buyuuti illaah, guryaha alla ka mid ah, liyaqdiya fariidatan min faraa'id illah, ilaahay waajibiyadiisa isagoo soo gudanayo, kaanat khudwatah. Qofka laba tilaabo qaadaya, tilaabo koo, laba lugoodbo, hal tilaabo, hal tilaabo, soo maha? Markuu soconayo midkood ilaahay dembiga ugu dhaafaa, midkood ajiraa kor loogu qaadaa. Hal tilaabo oo qaado, mid ajirooba ku helaa, midna dembigiisa ayaa laga dhaafaa. Soo wax weyn maaha? Marka salaada inuu aado oo u lugeeyo waa arrin weyn waaye. Qofka muslimka ah marka waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo salaada soo aadideeda, asigoo niyo fiican la imaanayo oo dahaarad qaatay oo weyse qabo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ugu dhaafaya. Marka adabka koobaad aan soo marnay waxay ahayd alkhuruuju ilayha mubakiran. Adabka labaad waxaa waaye addahaabu ilayha mutatahiran maashiyan, wahaakada. Sidaasaa marka qofka laga rabaa. Waayahay, addahaabu ilayha, qofka inuu soo aado, mutatahiran, asigoo dahaarad qabo, maashiyan, soconayo. Waddaliilu xadiidu Abi Hurayra radia allahu canhu qaal: qaala rasul sal slam: man tatahara fii beytihi, qofka gurigiisa kusoo dahaaro qaato, uma mashaa ilaa beytin, guri u socdo oo min buyuut illaahi ka mid a, liyaqdiya fariidatan, asigoo waajib inuu soo guto la rabo, min faraa'id illaah, kaanat khudwataahu, labadiisa tilaabood, ixdaahumaa, midkood, taxudu khadii'atan, gaf ayaa loogu dhaafaya, walukhraa tarfacu darajatan, midda kalena ajir ayaa kor loogu qaadaya. Rawaahu, xadiidkaas, Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Adabka saddexaad waa kan noogu dambeeya cashirka, almashyu ilayha bisakiinatin wa waqaar. Salaada markuu aadayo waxaa la rabaa inuu socdo bisakiinatin, xasil, asigoo degan, wa waqaarin, asigoo xibnihiisa culus yahay, xubno culeys, tartiib inuu u socdo. Waddaliilu xadiidi Abi Hurayra, xadiidu Abi Hurayrata, waxaa u daliila xadiidka Abi Hurayra radia allaahu canhu, allah ka raali noqday, can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigeena sal slam, qaal, wuxuu yidhi: idaa samictum aliqaamata, haddaa maqashiin aqimka, famshuu ila asalaati, salaada aada, wacalaykum bisakiina, idinkoo xasilan, walwaqaari, xibnihiina uu yahay mid culus, walaa tusricuu, salaada ha u degdegina, famaa adraktum, wixii aad kusoo gaartaan, fasalluu, dukada, wamaa faatakum, wixii idin dhaafo, fa atimuu, buuxiya, dhammaystirta. Salaada intaa kasoo gaartid kula xiro imaamka, wixii ku dhaafa soo gud, inta aa kusoo gaartidne okay, waa duko. Rawaahu lbukhaari. Almashyu ilayha, salaada in loo socdo, bisakiina, qofka asigoo xasilan, wa waqaarin, asigoo xibnihiisa uu yahay mid xibno culus oo degan. Wadaliilu, waxaa u daliila xadiidu Abi Hurayrata radia allaahu canhu, allah kalaal noqday, can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaala, inuu dhahay: idaa samictum aliqaamata, haddaa aqimka maqashaan, famshuu ila asalaati, war salaada u socdoo aada, wacalaykum bisakiinati, idinkoo deganoo xasilan, walwaqaari, idinkoo xibnihiina yahay xibno deganoo culus, walaa tusricuu, salaada ha u ordina, haswaalwaalin, famaa wixii adraktum aad kusoo gaartaan salaada ka mida, fasalluu, dukada.
Wamaa faatakum faatimuu, wixii idin dhaafane dhammaystira. Rawaahu, xadiidkaas Albukhaariyu, Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Adabka saddexaad oo kamida min aadaabi salaa waa midka noogu dambeeyo. Saddex, almashyu ilayhaa, salaada in loo aado oo loo socdo, biwaqaarin, bisakiinatin, asigoo qofka xasilan oo degan yahay, wa waqaarin. Waqaarka waxaa la dhahaa xibnaha oo culus, tartiib in loo socdo. Marka almashyu ilayhaa, salaada in la aado bisakiina wa waqaar. Nabigeena sal slam ayaa saas nagula taliyey, noo sheegay sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: idaa samictum aliqaama, dad yahow, haddaa aqim maqashaan, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah maqashaan, masaajidka laga aqimo, famshuu ila asalaa, salaada u lugeeya, socda. Wacalaykum bisakiina, idinkoo xasilanoo degan, qabow. Walaa tusricuu, salaada ha ordina. Famaa adraktum, wixii aad ka soo gaartaan, fasalluu, dukada. Wamaa faatakum faatimuu. Macnaha salaada qofka si tartiiba markuu usoo gaaro, niyadiisa oo degan, xibnihiisa oo degan, qalbigiisa la rabaa salaada inuu ku khushuuca la rabaa. Laakiin haddaa fakfak, orod orod yaa aad dhahdid, masaajidkii waxaa soo gelaysaa adigoo qalbigaada mashquulsan, adigoo waxaa laga yaabaa dhib kusoo gaaro. Macnaha ma fiicna. Marka salaada tartiib ugu socdo ayuu dhahay nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Idan cashirkeen waxaan ku baranay: kow, alkhuruuju ilayha mubakiran, salaada in waqti hore lasoo aado. Addahaabu ilayha mutatahiran maashiyan. Midda saddexaad, almashyu ila asalaati, salaada inuu qofka usoo aado bisakiinatin wa waqaar. Saasaa laga rabaa. Adabka ugu dambeeyo aan qaadanayno aadaabta salaada markii lasoo aado ay ka mid ah almashyu ilayha, salaada waa in lasoo aado bisakiinatin, asigoo xasilan qofka, wa waqaarin, asigoo xibnihiisa culus yahay. Waddaliilu xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu. Waxaa u daliila xadiidka Abu Hurayra, Allah kana noqdee, can الnabiyi sala Allahu alay wasalam, nabiga sal slam qaala inuu dhahay: idaa samictum aliqaama, dad yahow, aqimka haddaa maqashaan, famshuu ila asalaati, salaada aada, wacalaykum bisakiinati, idinkoo degan oo xasilan, walwaqaari, xibnihiina uu yahay xibno degan oo culus, walaa tusricuu, ha ordina, ha degdegina. Macnaha degdega wax badanaa kugu dhaafayo. Haye, salaaddii waa iga tagtaye, haddii salaada iga tagtane? Nabigu wuxuu dhahay: famaa adraktum, waxaa kusoo daartaan, fasalluu, dukada, wamaa faatakum faatimuu. Hadday ku dhaafto maxaa kaa galay? Wixii ku dhaafa soo buuxi. Markii horaa lagaa rabay waqti fiican inaad soo baxda. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan waxaa wariyey imaamka la dhaho Imaamu Lbukhaari raximahu llah. As'ilatun, su'aalo, wa tamaariin iyo tababar. Su-aasha koowaad: udkur adabayni, laba adab sheeg, min aadaabi almashi ila salaa, salaada markii la aadayo laba aadaab oo aadaabta salaada markii la aadayo la sameynayo, laba bis ka sheeg. Limaada naha rasuulu sal slam, nabiga muxuu u diiday alisraaca? Waayahay, limaada naha nabiyu sal slam can alisraaci ila almasjid? Masaajidka in la aado oo loo degdego muxuu nabiga u diiday? Limaada naha rasuul sal slam can alisraaci ila almasjidi? Masaajidka in loo ordo nabiga sal slam muxuu u diiday? Cashirkeena maanta oo aan ku baranay fiqiga, cashirkii ugu dambeeyey oo ahaa adarsu thaamin, cashirkan maanta intaas ayuu ku egyahay. Fiqigana cashirka galaaskan ayaa noogu dambeeya, galaaska saddexaad. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.